Asxaabta dunida meel walba aad joogtiin, aad iyo aad aan ii salaama. Waa saaxiibkiina Kabtan Baara. Channelka naga daawanaysaana waa Kabtan Baara Official. Muuqaalkan quruxda badan waxaan ku duwanaa beerta Banaadir, hoolkeeda, hool ka mid ah. Caawa meeshaan sideedaa taagan, intana sideed. Waayo waxaa lahay kabtanka ayaantan dadka saas ma aragtay, saasuu usoo wadaa. Waayo qof walba oo shaqeeyhaya ama qof walba oo jecel inuu horumar gaaro, dadkaa jeclaanaya. Sideed, sideed. Salaamu calaykum. Meesha ku xiran yahay lagu kala wado. Channelku waa xiran yahay, channelku waa xiran yahay. Adigaa waa meedhaade, adigaa waa meedhaade. Ani waaye, ani waaye. Muuqaalkana waxaan rabnaa inuu noqdo muuqaal dadka dhan ay wada jeclaysan karaan. Hadda waxaa macquule shaksi walbo qof inuu ku aadan yahay, waxaa macquule qofka kale inuu qof kale ka dhex guuxayo. Haddii evan ay noqoto qoftaana isku aadisay, waxay ku dhahday aniga shaqo kuma lihi, ma xanaaqi kartid, ma murmi kartid, meeshaada istaan bay ku ahaaneen, nasiibkaagaa sugay.
Calaf ma aaminsan yani, ana qofteeda ujeedaa bi saaxiibo. Ma igu rajiya yani. Wixii u arkaa ani.
Ya.
Wixii u arkaa.
Waxaa ma aragtaa?
Geeska inay fiiriso gabadha oo la caddaynaysa fiiri. Hal mar la fiiri.
Kulli waa laba dhool cadeynayaa.
Wallahi kuwa beena dhol caddayn.
Kuwa beer u dhool cadeynayo ilmaho haddaa la ogaan doonaa. Soo dhawaada horta. Shaksi walba oo maanta meeshaan taagan, channelkaygana kasoo muuqana, horta aada u mahadsan tihiin. Waxaad ogaatiin maalintaa dad ay haysatid ugu targetkaaga waa gaaray. Waxaa ku gaaraya waxay tahay dadku jecel iyo adigoo shaqo mar walba kaa go-an. Howshaan waxaa u qabanaya waxay tahay shacabaa igu xiran, shacabka igu xiran shacab kale keenaya. Idinkana waxaad tihiin muraayadda channelka Kabtan Baara Official. La'aantiina awaar. Mahad Ilaahay u sugnaatay. Halahan qofood qofka isku haysto, I believe, waxaan aaminsanahay qof celin karta ma laha. Mar walban idinkaa niyadda ii dhistiin. Marmarka qaar markaan go'aamada qaar aan qaato, aan waxba rabin inaan duubin, dadka iiga isoo waca waxay dhehaysiin saaxiib soo kac, soo soco, soo soco. Dhiirigelintiina gabdhihiin iyo wiilashiina aada ugu mahadsantihiin. Dad waxaa jiro maanta haddaan dhaa xoogaa caajis ah, brother, caajis ma jiro. Waxaa noo muuqdo, waxaa nii muuqda, anna ii muuqdo, tiimkaygana u muuqdo. Marmarka qaar farxadda maaragtay hadalkaaga wuu isku dardarsamaa, waayo waqtigaa soo bixiseen. Maanta qof aan si gooni aan wax u siiya ma laha. Idinkaa is soo dabirtaan, waa ii imaadaan. Intaas inaa aniga hore ah iisii wadaan lama heli karo dad noocaasa. Caawa haddii hataa muuqaalkan oo noqon lahaa hataa muuqaal inaan iska sheekeeyo, ammaantiina aan sheego oo mar walba ammaantiina aan iska wadano, way ii fiicnaan lahayd. Laakiin challenge inta usoo istaagnay. Abaalkiina Ilaaha gudi kara, anigana garabkaa isiisan aada ugu mahadsantihiin. Waa ogtihiin fartan keliya inay waxba samayn karin, wejigna laguma dhaqi karo. Haddaada garab haysanin, brother, inaad waxba kuu suurtagelaynin. Mar walbana waxaad ogaateen shaksi walba oo social media isticmaal rabo, idinka inagu jiro ama youtuber noqon doono ama rabo inuu noqdo ama uu yahay hataa, hal talaan siinaa. Taladaas oo ah ahaw saving, micnaheeda in aad noqotid qof ma aragtay iska miidhal ah, mar walbana jecel waxyaabaha la isdhihi kara dadku way jecel yihiin inuu soo gudbiyo noqo. Qabiil ha gelin, murun ha gelin, problem ha gelin. Annaga intayna hadda meeshaan isla joogno, waxaa macquula dadka qaar inay isku family ay yihiin, dadka qaar meelo kale inay iska soo galaan, qaarkoodna inayba aheenba, laakiin wada shaqo ee wada keentay. Marka aadaan iiga mahad celinaa. Wallahi beenii ma sheegaayo, shaksi walba oo raba inuu maanta horumar sameeyo, wallahi inuu keligiis waxba samayn karin. Xaqiiqdan ka hadlaa, wallahi maya, maya, xaqiiqdan kuu sheegaa. Macnaha waxa u qiiraysanaa waxay tahay gabdhahan meeshaan wada taagan iyo wiilashaan meeshaan wada taagan aakhirada gelinooyiin. Ogaada, haddii aad tahay qof afkiisa ka adag ama mar walba jecel inuu aragto horumar sameeyo, abuu dadku maku dhex darsamaayo. Guushaan ii muuqatana dadka sababtoo idinka ah, xaqiiqda markaan ka hadlo. Waayo Maajid mar walba ii imaadaa, wax gooni maa aan ku wada hadalnaa ani ade saaxiibtinimo lak, sidoo kale walaashay, dhammaantiinaba. Laakiin waxaa hore ii sii wadaaya jaceylkaa ii muujinaysiin iyo dadnimada idinka naga muuqato. Aniga taladaan igu darsanaya waxay tahay, social media waa soo geli doontaan ama waaba ku jirtiinba, afkaaga inaad ka adkaatid.
Micnaheeda waxay la mid tahay guushaada qayb ka mid inay tahay haddaa afkaaga ka adkaatid. Marka saaxiibadii, aada u mahadsantihiin. Barnaamijkeena hore usii gelaynaa. Wallahi calooshaan igala hadlaa, daacaddi calooshaan igala hadlaa. Mar walbana waxaad ogaatiin, mar walba ogaada.
Anaa weyn hees walaalnimo.
Mar walba ma aragtay, mar walba mar walbana waxaad ogaatiin wanaagga qofka asaga, wanaagga asaga lagama dhex arkaayo, laakiin dadkaa sheegaya. Asxaabteeda aad u mahadsan tihiin. Gabdhi iyo wiil isugu jirteen halahan waanay iga tahay, wallahi waanay iga tahay. Social media beeni ma sheegaaye, dhabar adaygu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay kalsooni, wuxuu u baahan yahay in aad dareemi kartid waxa aad rabtid inaad samaysid. Marka hore familkaaga inaad fiirisid, familkaaga inaad fiirisid, oo sababta familkaaga aa u fiirinaysid wax kale ma. Hadda social media waa ku wada jirnaa, nin walba si ugu jiraa, laakiin aniga waxaan dhahaa mar walba aad rabtiin in aad wax samaysiin, waxaan iga codsanaa aday nafsadaada keliya inaadan ka fikirin. Hooyaa ku dhashay, aabbaa ku dhalay, walaalaa kula dhashtay, intaasba sumcaddooda inaa ilaalisid. Markaas waxaa noqonaysaa guulaysta dadkana ay jecel yihiin. Kabtan Baara dadka sidai u yaqaanaan aabba Soomaaliyeed waa xaqiiqda marka laga hadlo.
Maasha Allah.
Mar walbana waxaa iga dareemaysiin markaan howl aan wado ama wax aan sameynayo, sidaan gabdhaha u dhahaayo: tarxaddaada toosiso, istoosi. Dadka qaarna been kuuma sheegayo, tarxadda iska dhaafe, haddaa gabsaar dhigtid hataa views ay u arkaan. Xaqiiqda nagala hadlaa. Challenge-ga aan wadnay meeshaan ku joojinayna, laakiin waa wada sheekeysanaynaa, waa wada sheekeysanaynaa. Waxaan ku wada sheekeysanaynaa waxay tahay waddada fiican inaan isku sheegno, waddada fiican inaan isku sheegno. Maanta horta haddii anagoo dhan adduunyo aan target aan ka dhigano oo adduunyo keliya aan fiirino oo aakhiradeena aanan ka fikirin, wallaahi inaan hore loo soconaynin. Muhiimadda koowaad taas ha ahaato. Maanta aniga beenii ma sheegaaye, qof walbo maanta idinka naga mid ah inuu u barto horta muhiim waay, inaan isbarano muhiim waay. Muhiimad waxay u tahay ani idinka dadku waa iiga dhow yihiin, walaalayaa tihiin, ehelkeygaa tihiin. Sababta u tihiin wax kale ma aha, wax kale ma aha. Qofka aan waco maanta aan dhaho qof yahow waa kuu baahanahay, shaqo walba oo ku jiro wuu iiga soo tanaasulaa, wuu ii imaadaa. Sababta ugu imaanayana waxa ani aan ka kasbado waaye iyo waxa aniga ma aragtay qof walba oo iga arkay. Intiina meesha taagan, qofka maalin ii arkay inaan qof xun ah ha iska kii cafiyo. Maya, xaqiiqdan ii sheegaa, xaqiiqdan ii sheegaa. Maanta ogaada, maanta ogaada, maalin waa dhihi doontiin kabtanku wuxuu sheegaya run waaye. Xaqiiqdan ii sheegaa. Maya, horta fiiri, Ilaahay aayadiis Qur-aanka wuxuu ku dhahay: kullu nafsin naf walba xilligeeda ma aragtay ee dhimanay wax ma loogu daraayo.
Dhaa'iqatul
Sababta aan caawa aan rabo inaan idinka niila sheekaysto wax kale ma aha, wax kale ma aha.
Haddii dhimatid ereyga lasoo qaato waa ku agtaagan idhaaf sida
Maya, waxaan kuu sheegaa dhimashada horta qof dhimashada ma aragtay moog u qabo ma laha. Nabigeena Maxamed ma aragtay Aa dhintay.
Allahuma salli.
Dadku waxay dhahay maanta hadal qurxoonaa kaasoo bixiro, ma dhiman rabtaa? Xaqiiqda markaa sheegaysa dhimasho ma aha. Wadkaaga maalintuu soo galaa dhimanay. Channelkan maalintaan bilaabayay.
Been maaha, laakiin dadka qaar markay dhimanayaan hadallaa laga yeersiiyaa.
Sax waay, sax waay, sax waay, sax waay, hadallaa laga yeersiiyaa, ma fahamtay? Laakiin wax walba Ilahay xaggiisa ka qorayin. Xisaabta ku darso, xisaabta ku darso, taas inaa aamintid, ma fahamtay? Taas aamin. Channelkan maalintaan bilaabaya zero aan ka bilaabayay, qofaa ila bilaabay. Qofkaas maantana iyo idinka horta seemaa tihiin, waayo howsha dhinaca ka wadiin. Maalintaan bilaabayay Jakarta ila bilaabay, eberan ka bilaabay.
Maasha Allah.
Maantana asagana youtuber waaye, nin wax qabsanayo waaye. Laakiin wuxu uu iisoo qabtay ma ilaawayo, mar walba waa sheegaa. Sababtoo ah sababtaa uu sheegaya wax kale ma aha, saaxiibkey taariikhaan isla soo marnay, taariikhdan isla soo marnay wax kale maaha. Taleefon asaga uu leeyahay oo bal dhahay, taleefon oo waa taqaanaa, iPhone ma jirin. Anigana la hadlaayo markaas iPhoneka jeebkaan ku wato kuma wadan, Samsung aan watay. Samsung inuu wax kuu duubo iska dhaafe, qofkaa tahay hataa isku adsan, ma fahmay?
Macnaha runtaan isku sheegaynaa, runtaan isku sheegaynaa. Saaxiibkay juhdi ila soo maray, aniga asaga lambar 4 ilaa iyo Zoobe ilaa iyo Xamarweyne caaraan ga'een, taleefonkaasaa la ordeyna annagoo nooc kale. Obo oo asaga leeyahay. Maanta alxamdulillah waa laga gudbay. Waxaad ogaatiin qof walboo dadaalo maalin wuu gaaraa wuxuu rabo, wuxuu rabo gaaraa. Aniga hadalkayga ama gunaanudkayga wax kale ma aha. Waxaan dhihi lahay social media xasilooni ku jooga.
Insha Allah.
Walaa xasilooni ku jooga. Wax kale niima dhahay. Ogow, Lucky social way isticmaashaa, walaashay way isticmaashaa, dadka badanaa way wada isticmaalaan, badanaa waa la wada isticmaalaa. Inta wanaag ka sheekaysa iyo inta xumaanta ka sheekaysa yaa badan marka?
Maanta badan.
Aniga wax kale niima dhahay, xumaan dhan iska ilow. Sababta u iloobaysid familkaaga waa waayo maanta haddii aabba aad tahay ama hooyo aad tahay, beri waxaa la sameynaa, adaa lagu keenaa meesha, adaa lagu keenaa heblaayo wiilkeeda waa kanaa, ama hataa jaanis oo ilmihiisu ficiisu kula sheekaysta ma helaayo. Marka halaas waxay iga tahay, waanay iga tahay. Waanadaana mid anaga dhanna wada anficaysa waaye. Muuqaalkan intuu ku eegaya caawa.
Hal ma ku darsan karnaa?
Laba hataa waa ku darsan kartaa. Muuqaalkan intuu ku eegaya caawa. Muuqaalkan wax abo.
Hal mar waxaa sameysaa dadka dhan microphone wareejisay, iyakana saa u hadashay oo.
Nin walbo idinka niga mid ah, nin walbo idinka niga mid ah, hal hal inuu hadlo, hadalkuu hadlaa hadal badan ma aha. Nin walbo siduu asaga uu ku fikiraayo ama siduu ma aragtay isdhahaayo inuu dhaho oo dhaho niyahow kabtan. Muuqaalkan intaan ku ekeenaa, waxba yaa la wada hadlin. Waa dareemi karaa shaksi walba horta inuu gudaha ka duwanayo, waa dareemi karaa. Waxaan ii sheegayan wax dhab waay, wallahi wax dhab waay, xaqiiqan igala hadlaa maahan. Hadda aan iska hadal uma hadlaayo. Maalin walba ilaah keen inaan imaano aan wax duuduubno, laakiin wixii jira aan isku sheegin. Anigana waxay ii noqonaya wax kale, idinkana waxay ii noqonaya wax kale. Inaan mar walba aan baashaalo aniga waa jeclahay. Qof iga baashaal badan maa jiro, waa kaftamaa, waa baashaalaa. Laakiin muuqaalkan sababta caawa aan u duubayo waxay tahay in ma aragtay qof walba wax ka dhex guuxaayo in la arko. Aniga wax iga dhex guuxaya nii sheegay. Lucky oh.
Asxaabta qaaliga dhammaantiin waa idin salaama. Mar koowaad tan kaleeto waxaa jira dad social media uga soo horeeyey iyo dad iiga soo horeeyeen labadaba. Talada ugu horeysa idin siinaa waxaa waaye an ma dikir maxaa talada ugu horeysa idin siinaa waxaa waaye social media markaa soo galaysid ama markaa ku jirtid, horta caqabado badanaa la kulmay, ama xaasnimo ha ahaato ama dhagar ha ahaato ama wanaag ha ahaado, wax walbo. Dunidan ujeedid waxaa waaye xaasid lagama waayo social media. Dad aan ooga soo horeeyaan, maybe dadna iiga soo horeeyaan, way buuxaan, way jiraan. Laakiin waxaa idin dhahaa maradan ujeediin dun waaye. Dunta markay hal xabo tahay waa afuufi kartaa, laakiin markay saan tahay ma afuufi kartid. Waxaa waaye dadka saaxiibada ah, yacni gacanta dee isqabsadaan, wax walbo isla samayn karaan. Anaa hadda maaqa waxa u tartarayo, waxa inaa idin sheegaa rabay, laakiin hadalkayga wuu isbedeloyaa saa dareemowe. Marka dhib ma lahan. Wax walba maradan camal waaye. Haddii dun keligeed ay tahay waa afuufi kartaa, laakiin haddii iyadoo complete ay tahay ma afuufi kartid. Yacni waxaa kala jeedaa far keligeed fool ma dhaqdo. Haddii aad tiim mar aa wax ku qabsanaysiin, waa inaa midba midkiis kaleeto uu daacad ahaado, sidoo kaleeto uusan dhagar ku jirin, oo yacni qofkan wix loo sameynayo qofkan kale uusan ku fikirin waxaan wax kaama gelin asagaa samaysanayo. Yani saaxiibtinimada dhabta waa sida maradoo kaleeto. Dunta haddii halaal loo dhigo hal halkeeday ahaanay, laakiin haddii isku keeno maradan culusaa kasoo baxayso. Marka aad waa mahadsantihiin.
Asxaabteyda horta aad waa mahadsantihiin. Muuqaalkan waa waxaan istuseyna maahane inaan iga oysiiyo ama qof walba inaan dareenkiis kiciyo, macnaha muuqaalkan uma duubeynin. Waa sugaye fursad noocaan, waa sugaaye. Dad badan oo iga maqan oo asxaabteydana ma aragta muuqaalkan uu gaari doonaa. Dad hore wax ila soo duubay ama dadka jecel inay hadda wax ila soo duubaan. Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan. Ma aha keliya ma aragtay inaan wax duubno, challenge aan duubno, marmarka qaar inaan iswareysan karno, aan isla ma aragtay isla hadli karno. Dadka qaar waa isla hadalnaa, waa iswareysanaa.
Laakiin caawa muuqaalkan waa muuqaal aniga intaan taagnaa igu soo dhacay, challenge raba inaan sameeyo, laakiin inaan wax isku sheegno. Nin walba oo maanta meeshaan taagan oo annaga asxaabteena ana waxaan leeyahay horta guuleysta, guuleystaan leeyahay. Waxaan hadalkan u dhahaya waxay tahay guushaa noo muuqato. Guushaa noo muuqato, ma rabno talafaraaruq iyo ma aragtay in ma aragtay waxyaabo qaar wax walba ay noqdaan. Marka aad iga raali noqda, waan iga raaligelinaa dhammaantiinaba. Nin walbo idinka naga mida maanta waxaa macquule in niyad ahaan ama qof inta jooga ha noqdo ama qof maqan ha noqdo, in qof walba qof oo maanta adduunka anika maniga yeelaya hataa aan hadda Xamar oo dhan heshiisaan lahaa nigama yeelaya, laakiin muuqaalkan inaa ma aragtay qof walba qofkoo ma aragtay maalin inuu wax ka helayo ogyahay in ma aragtay in la iscafiyo. Qof kaa maqan haddoo jiro, qof kula jooga haddoo jiro, cafiska mar walba uu banaan yahay. Waxaa ogaanaysaa maanta qof maanta adiga aad uqdad yarkaa la dhexaysay hadduu problem soo istaago, annaga Soomaaliyaa nahay, Muslimnaa nahay, waa isku danqanaynaa. Qofkii adoo dhibaato walba aa ka tabanaysid saa u socotid, qofkii ha raadinay ama ma dhacdo. Haddii qofka problem ku imaado, qof walba wuu u gurmanaa. Laakiin nin walba idinka naga mida, dadkiina meesha hadda joogo, saan filaya dad isdagaalsan kuma jiro, laakiin nin walba niyaddiisa ma aragtay inuu caadi ka dhigo. Idinkana aada u mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin.
Annagu inteena waxa way ma hadlayno halkan, inaan noogu weyn bas aan noo hadlayna. Saa noogu weyn.
Waa ogolaa.
Saa noogu weyn.
Horta kabtan, waa mahadsan tahay. Horta Ilaahayga subxaana qaadirka mahad iska leh, annagoo caafimaad qaba halkaan nagu kulmiyey. Walaalkeen mar walba garabkaagaa nahay, aabbaheen oo kalaa tahay, walaalkeen baa tahay, saaxiibkeen baa tahay. Cafiskuna waa wax wanaagsan. Inaad qofka aad wax u qabtid keliya maaha inaad cafisid. Cafi ali misaala, qofka wax badan bay u daweysaa. Mar walba annaga xaggeena cafis baad ka tahay, weligeena cafis baad ka ahay. Laakiin aniga hal erey baan ku darsanaya. Laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii maadana isla kaashanayo, isla kaashanayo, iska siiya gacantii. Indhahaygu nurkay nurkay ku ildogasadeeno, naftu waa ammaane ajaashayda geerida aday udub dhigaayo igu gacan dambeeye, dhaxalkayga aadamiga kii ugu dhawaayo. Aad baan ku salaaminaa barnaamijkan hore nabad.
Asxaabteeda aad u mahadsan tihiin. Muuqaalkeena meeshaas uu ku eg yahay. Aad iyo aadaan ii salaama.